Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda ka hor dhacay laba nin ee tuugsanayeen oo waddo fadhiyeen ayaa mid walba wuxuu lahaa dabeecadda gooni ah. Mid wuxuu u tuugsan jiray si uu maalinkaas wuxuu cuno u helo, wuxuu hogsado oo u helo oo ku badbaado bes. Laakiin kan kale wuxuu u tuugsan jiray si uu wax u seefgareeyo oo lacag u sameeyo. Maalin maalmaha ka mid a meesha ay ku tuugsanayaan agagaarkeeda waxaa soo degay nin ganacsado ah oo ganacsado weynaa soo degay. Laakiin markiisa horena ahaa jira nin tuugsan jiray, laakiin hal mar Ilaahay faraj u furay. Mar alle markuu meesha soo mara, marka wuxuu sadaqa siin jiray labadaa nin, wuxuu awoodoo siin jiray, soo u siin jiray, u siin jiray. Markii dambe wuxuu go'aansaday, maadaama adigaba Ilaahay dhibkan kaa soo bixiyey, maalin walba intaad sadaqa sii lahayd soo kama fiicna inaad ganacsi u abuurto oo ayagana aad ka farxiso oo ay tuugsiga iska dhaafaan. Markii muddo la joogay wuxuu go'aansaday marka inuu surprise uga dhigo, lacag fara badanna uu siiyo. Laakiin wuxuuse dhahay, haddii aad lacag siisid way ku mahad celin doonaan, siaysan kuwa xasuusanin marka oo ayna kuugu mahad celinbo, waxaa sameysaa lacagta uu qari. Wuxuu ku dhex riday lacagta marka dhar duug ah oo aad iyo aad duluf u ah. Wuxuu kusoo riday marka go' ayuu wuxuu kusoo riday lacagtii oo ku jirta dhar duug ah iyo dhar kaloo cusub oo dheeri ah kusoo shubay. Wuu soo dhex dhigay marka uu ka tegay. Sida caadiga ahayd kii meesha u fadhiyey inuu lacag sameeyo wuxuu ka socday wax alla wixii cusbaa, dharka cusbaa ka socday. Dharkii duugga ahaa iyo go'i wuxuu siiyey ninkii kaloo meesha u fadhiyey inuu wax uun oo ku badbaado oo ku noolaado uu helo. Markii xaafadooda ay kala aadeen, ninkii miskiinka ahaa ee meesha u joogi jiray inuu wax uun oo ku badbaado oo helo, wuxuu arkay lacag aad iyo aad u fara badan inay ku jirto dharkan duugga ah. Wuxuu go'aansaday inuu tuugsiga joojiyo. Wuxuu bilaabay inuu ganacsigiisa oo hore u bilaabo oo ganacsi bilaabo. Kii kale sida caadadahayd meesha soo fariistay, saaxiibkiisa waayey. Wuxuu is dhaha, saaxiibka maxaa ku dhacay? Ma dhimaye se wax u jiraan? Muddo adiga 7 bilooda ka bacdi waxaa soo ag istaagay gaari aad iyo aad u cusub. Markuu gaariga muraayadda la dejiyo, waxaa kasoo degay ama kasoo muuqday ninkii saaxiibkiis ahaa ee tuugsan jiray. Markaas wuxuu dhahay, ma adiga ahaa? Ma indhahayga mise waa adiga? Waa aniga Allah. Wuxuu dhahay, xaggee ka kheyrtou dhahay, aniga weli waa tuugsanoyaa. Wuxuu dhahay, ma xasuustaa maalin naloo keenayey alaab duug ah iyo alaab cusub, ee alaabta cusub aa qaadanaysa, anigana alaabta duug aan qaadanaya, maalinka noogu dambeeyday maalinkaas ayaan taajiray. Maalinkaas ayaa alaabta duug waxaa ku jirtay lacag aad iyo aad u fara badan. Maanta waxaan kuugu imaadou dhahay laba sabab. Sababta koobaad waxaa waaye u dhahay, weligaa iyo Allaha qof walaalkaa ah ha ka sad bursanin, sad bursi ha raadinin, adaa ku lugo'i doonta marka dambe. Tan labaad, shay walbaahi oo dhaldhalaalayana mar walba laysma raaciyo, wixii Ilaahay kugu soo aadiyaa lagu qancaa. Wuxuu dhahay, lacagta maalinkaas iigu jirtay dharka duugga ah ee aad tuureeda waxay daliil u tahay nafteyda inaad waxa duugga la rabtay, naftaadana aad la rabtay wax alla wixii qaali ah. Sidaa darteed haddii aad wax walba noo qaybin lahayd, lacagtaas waa wada heli lahayn. Ninku wuxuu dhahay, nin khaa'inaad tahay, anaa ku siiyey dharka duugga ah, lacagtan anaa iska leh, ii soo celi lacagteeda. Wuxuu dhahay, wax aad tuurtay sidee kugu soo celiya? Wax aad tuurtay maba rabtida. Sidaa darteed maantan waxaan kuu soo celiyo dhaha dharkii duugga ahaa ee haddii aad sidii oo kale u tuurayso iyo haddii aad fatashayso oo dabeecaddaada wax ka beddelayso, waa kanaa dharkii uu keena. Marka wax kale maan tusaale dulucdan waxay tahay, weligaa Allaha shay walba ha ku qiimeyn dhaldhalaalkiisa, shay kalena ha uga tegin duruuf ka muuqato. Wax walbaahi bal gudaha u gal. Shay dad waxaa jiro aad iyo aad aan u qurxaneen, aan ku soo jiidaneen, laakiin qalbigooda 100% oo ka wanaagsan yahay dadka muuqaal ahaan yacni kasoo jiidashada badan. Dhanka kale haddii loo dhigana, weligaa Allaha walaalka waxaa naftaada la jeceshaa la jeclaaw. Maxaa yeelay irsaaqada Ilaaha bixiyo, asagaana qoray, wixii kugu aadan oo kugu qoranna qofna kaama qaadanayso. Laakiin qalbiga wanaaji, qalbi wanaag mar walba ay ku noolaaw. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.